Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha weyne maanta dhacaya. Man City, Pep wuxuu yidhi horyaalkan hadda loo bilowday. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, Liverpool baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa safashada maanta ninka sameynaya ee City ka hor imaanaya. Waxaan eegi doonaa derbigii Delle Madonnina, min Neymar ilaa iyo warar kale, xataa Cristiano waa ciyaarayayo. War saaxiib la cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku diraan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiib yaal, ciyaarihii baan eegi doonaayo. Kolley maqaar waa soo laabtay toddobaadkan, xitaa waa Champions League Balonis hadda u bilowdo Jimcaale lagu geynaa, macnaha saas aa loo soconaya. Maqaar waa ka Arbacii, Talaada xitaa Jambu waa ku jira, Khamiista Europa League waa ka Kamalogi waa ka. Kolley Liverpool ayaa ciyaaru furi doonta maanta labada duurnimo iyo barka. Arnold inuu maqnaan kara baa la filaya ciyaartan. Van Dijk waa ganaaxan yahay, Ibrahim Konaté baase tababar kusoo laabtay baa laleeyahay. Runtii Liverpool waa unbeaten iminku 15 ciyaarood Premier League tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 4 gool iyo gool Man City 1dii Abriil. Ilaa hadda ciddii waa la kari laayay, matoorku waa u kacay. Waxaan Liverpool baryahansi ku dhiban tahay xilliyada maanta kale marka la ciyaarayo waa la garaacaa, ma badiyaan. Maxaa yeelay Liverpool maynu badin lixdii ciyaarood Sabti ay ciyaareen xilligan oo kale seasonkii lasoo dhaafay. Saddexna bareejo galeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Liverpool marka way ku dhiban tahay meesha. Marka seasonka lasoo dhaafay ciyaaraha ay labada doornimo maanta xilliga ay ciyaareen lix jeer bay ahayd, lix ciyaar bay kusoo aadeen xilligaas oo kale, marna maanu adkaan, saddex jeer xitaa laga badiyo. Maxamed Salah waan arki doonaa haddii galabta haddana mar kale uu gool caawiyo. Isagu waa ciyaartoy ugu horreeyay gool dhalinaya ama caawinaya 10 ciyaar isku xigay Premier League tan iyo isaga rikoor hore u sameeyey, maxaa ridayay, August iyo December 2021-kii, markaas oo 15 ciyaarood ama gool u dhalinaya ama uu caawinayay. Iminka 10 ciyaar xil buu marayayo, waan arki doonaa doon rikoorkii sii gaaro. Weliba Salah hadduu gool kusoo caawiyo maanta kulanka banaanka Liverpool ay kusoo ciyaari doonto Premier League, Maxamed Salah wuxuu gaari doonaa rikoorka in afar ciyaar isku xigta uu gool kusoo caawiyo. Ma afar xitaa ma ah, waa shan ciyaar inuu banaanka gool kusoo caawiyo bay noqon doontaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoogii afraad Premier League sidaas sameeya kadib rag uu qayb ka ah mid ahaa Deulofeu, Fabregas iyo kuwo kale. Marka cidihii waan sugnaa maanta yaa labada duurnimo dhibay ku tahay inay badiyaan. Waa ka Manchester City iyo West Ham baa inuu ciyaaraya galabta 5ta galabnimo. Waa cayaaraha hal laba ciyaar baa xilligaas soo wada geli doona. Man United xilligaa bay ciyaari doontaa, Man City xilligaa bay ciyaari doontaa. Kolba galabta remote-ka la isku dagaali doonaa. Yaa haddaba kala sii raadsada meelaad kala qabataan. Ninkii Man City ah ama guriga isaga maanta ka daawado, ka Manchester guriga degan meel kale ciyaar ka soo daawado, ama ka Manchester ciyaarta loo dhaafo, kan City away ha aado. Walaa reer Man United dhal laguma qabsan karo. Ar City ka daran xataa oo sanadahan iska kacsan Premier League, ninka 3 sano xiriir qaaday dhalmo lagu qabsan karaba. Wuxuu City o ahaya, micnaha xamaasad weyn baa ku jirta. Wuxuu war iga tag guriga dhalada. Hadda marka maanta remote-ka lagu dagaalinaya waa casir dheer, habartii aanu idinku kicine, hala kala doonto meelaha maanta. Waa ka ogow City aan ku hormaraynaayo. West Ham markay la ciyaari doonto City, waxa weeyaan West Ham waa loo soo laabanaya. Kostas Mavropanos baa usoo laabanayo difaaca, yani waa ka dhaawacnaa. Xataa waxaa jira Edson Alvarez Miredo gateen baa usoo laabanay, ayaa ciyaartan u ciyaari doona. Xataa waxaa jira Maxamed Kudus oo ciyaartan aada loo xiiseynaya baa ciyaari doona. Maxamed Kudus Ajax kasta laga keenay, aada u dhalnaa goolasha. Weliba taageer ka tirsan West Ham intuu Yurub ka baxay buu Afrika soo daawanayay Maxamed Kudus oo wuxuu xulkiisa u ciyaarayay. Weliba dadyooga wadankiisa ama gaar ahaan magaaladu kasoo jeeda Maxamed Kudus maanta waa waday West Hamayso, waxay sugayaan safashada Maxamed ya inuu wacdaray bay doonayaan. Marka ninkaas hataa maanta waa ciyaaraya. Reer Pep Guardiola iska jira. City xaggeeda Kovacic ayaa la filayaa inuu ciyaartan dhaawac ku seegi doono. Waaba kuu sheegay ninkaas cisbitaalley waa. Hadda hadduu soo laabtana waa dhaawacma. Kovacic ma ahan dadka lagu tashan kara markaas inuu ku jooga ma aha, laakiin Pep Guardiola wuu ka gaashaantay. Balse waxaan kuu sheegay Kovacic cisbitaaladu ka mid yahay. Xataa Stones iyo Grealish inay ciyaartan maqnaan karaan baa iyana la filayaa. West Ham waa ka badi karta Man City, laakiin maanta kuma dhahayo wax kastoo banooni macnaha, laakiin wixii intaan ka horeeyey West Ham waa ka badin jiray Man City. Waa banooni, wax kasta waa macquul, laakiin inta badan West Ham waa la garaacaa. Ya maanta maalin way maalinta way madoobaan kartaa, xaalad way wareeri kartaa. Anigu waaba aaminsanahay maanta saddexda kooxood ee ciyaaraya ya iyo ciyaaraha beri jira, Everton iyo Arsenal ay ku jiraan, aad todobaadkan waa la kufaa. Cidka kufi doontaan ogey mooyaane, kufo waa jira. Waa ka hadday wada badiyaan ma sheegi kari, laakiin inay kufi karaan baan isleeyahay. West Ham 15 ciyaar Premier League oo Man City la ciyaartay maanu ka badinba oo lasoo dhaafay, waa 15-ka ugu dambeeyay. Markii ugu dambeeyay West Ham ay kusoo badisay ama Man City ay ka badisay waxay ahayd inay Etihad ku badiyeen 2015-tii.
Marka 15-kii ciyaar ugu dambeeyay labadan ciyaareen, marna nimankan umanu badin runtii. Saddex jeerna bareja la galay, 12 jeerna Man City baa adkaatay. Midda kale, City way wada badisay dhammaan afartii ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Premier League. Xataa galabta Pep Guardiola soo laabtay baryahan, yacni khalin ku maqnaa, afartii seasonka way badiyeen. Laakiin koorkooda ugu fiicnaa Man City inay wada badiyaan dhammaan ciyaarahooda ugu horreysay seasonka Premier League furitaanka waxay lix jeer inay wada badiyeen. Markaasna Pep Guardiola ayaa watay tiimko, rikoorka Guardiola baa dhigay. Xataa sanad kasta igu horyaalku maanu qaadin ya, marka ma u fiicnaba. Horyaalku waxaa qaaday kooxda Chelsea baa qaaday, waa 2016-dii iyo 17-dii bay ahayd runtii. Ya marka waan sugnaa hadduu rikoorkiisa hore la siman doono, laakiin waa rikoor balaayo nasiib dar ah weeyaan. Sidoo kale waxay badin karaan dhammaan saddexdooda ciyaar ugu horreeyay seasonka ee banaanka, kulamada banaanka markii ugu horeysay tan 2007-dii. Ya Pep Guardiola qudhiis waa unbeaten 14 ciyaar Premier League ku hor yimaada kooxda West Ham, 12 buu ka badiyay, laba bareej uu la galay. Waliba Pep seasonkan wuxuu isticmaalay 22 ciyaartoy buu isticmaalay runtii, taasoo ka badan cid kasta. Micnaha seasonkan hal team inta badan ma isku macnaa uma daayo ciyaartood, saas isugu dhex gelgelinaya tiimku. Akebana 200 ciyaar Premier League gaari doona maalinka. Waa ka Pepsi wuxuu ka hadlay in hogaanka iyagu hayaan. Wuxuu yiri hogaamaan waxaas yirahay waalina maxaa dhacay? Wuxuu yiri wax hogaan yiraahda ma jiraan buu yiri. Horyaalkuba hadda loo bilowday, macnaha horyaalku wuxuu hadda bilowna uu leeyahay, macnaha horyaalku wuxuu bilowda uu leeyahay marka suuqa xirmo, marka xulka laga soo laabto ugu horeeya, markaas ayuu horyaal bilow yahay uu leeyahay. Macnaha ya markay caruurta ka soo laabtaan iskuulka arki doona uu leeyahay, 10 bilood baana hortaagan. Marka ma dhihi kartaan buri Pep kooxdiisa horyaalka haddaba iska qaadaya. Horyaal ma dhowle, 10 bilood ay dhimo, horyaal hadda loo bilowday, macnaha suuq marka la xiro, xulka laga soo laabto ayuu oo gambarada loo wada dhigtay horyaalku, markaas buu horyaal bilow yahay uu leeyahay macnaha. Marka Pep wuxuu leeyahay yaan isniin Man City baa iska afaraysan doonto, yaa pressure kooxdiisa ka qaadayayo. Waa ka xilli United ay ciyaari doonto, Antony isna inuu ciyaartan uu maqnaanayo amaba ciyaarayo. Sancho qudhiisu ma ciyaari doono. Tababar Manchester xataa Sacuud waxa u muuqda inuu leeyahay Jadon Sancho mar dambe dib uguma ciyaari doono tiimkan. To 3 milyanuhu tababaro isku dhaceen inuu raaligelin uu diiday. Mar waxa lagu weydiisay ugu dambeeyay haddii Sancho uu tiimkan dib ugu ciyaari doono, ayuu yiri ma garanayo. Kul weyn horyaallo waxaas ay weydiin, maba garanayo, ma garanayo, macnaha maba sheegi karo ninkan mar dambe tiimkan dib ugu ciyaari karo weeyaan buu leeyahay Ten Hag. Wuxuuna hadalkiisa shalay ahaa tiimku ayaa ka weyn cid kasta. Marka cunugaas oo u dhamaatay, kii kalena howlaa lagu haystaa. Marka waa ka xaaladii gudubay Manchester. Fati iyo Carlos Baleba ayaa u safan doona maanta kooxda Brighton. Evan Ferguson maalin hadriga dhaliya, xataa waryahanka halista badan Manchester xataa suuqa ay ka raadinayso sanadka soo socda ama January soo aadanba, isna dhaawac baa soo gaaray, baa la waxay rajeynayaan inuu ciyaarta ciyaari karo. Man United waa laga badiyay saddexdii ciyaar ugu dambeysay ay la ciyaartay horyaalka kooxda Brighton ay ku jirtay seasonkii lasoo dhaafay, oo xataa Ten Hag kulankiisa ugu horreeyay Manchester ba nimankan guuldaro kusoo dhaweeyeen. Waliba xataa Old Trafford ay kusoo badiyeen markoodii ugu horreeyay 14 jeer halkaas booqdeen. United iminku laakiin awood bay ku leeyihiin Old Trafford, 31 ciyaarood bay gurigooda unbeaten ku yihiin. Waa in ka badan sanad in Manchester guuldaro ugu dambeysay gurigooda laatado bay ku badiyeen, afar jeerna barajo bay ku galeen runtii. Sociedad baa guuldaro ugu dambeysay nimankan 8-dii September 2022-dii. Waliba Red Devil waxay u socotaa maanta inay sagaal ciyaar xiriir ku badiso Old Trafford. Waxay noqon doontaa rikoorkooda ugu fiicnaa inay 12 ciyaar halka ku badeen xiriira 2012-dii, 13-dii. Bruno Fernandes baa kuwan ka hela, afar buu ka dhaliyay, laba ku caawiyey, sideed ugu yaraan sideed gool buu kuwa ka dhaliyay runtiiyo, afarna wuu ka dhaliyey, labana wuu ku caawiyey. Guud ahaan sideed gool ku leeyahay markuu kuwan ka hor imaanayo. Marka waa ka Mitoma waxaa la siiyey goolkii ugu fiicnaa toddobaadka baa la siiyey, seasonkii bishii lasoo dhaaf baa la siiyey runtii. Premier League markuu furay maxay dadka dhan buu dhaafay maanta isaga iyo Wan Bissaka waynu sugnaa. Waa ka kolley ciyaaruhu waa kayo, ma ilaabi kartid caawana in Derby della Madonnina Milan iyo Inter ay ciyaari doonaan saacadu markay tahay 7da fiidnimo. Waa ciyaar fiican markay kuwa Ingiriis ka baxaan, Milan Inter ku soo gala ka war yaa cimud weyn waa caawa maqaar waa jira yaa qay. Labada markay ciyaarayaan caawa waa ciyaar aad u xiiso badan oo Inter waxay doonaysaa inay Milan bahdisho. Say doonaysa ku doonaysa mataqaanaa maxaa yeelay Inter hadday haddana caawa Milan ka badiso, waxay noqon doontaa in Milan shan ciyaar xiriir laga garaacay oo Inter garaacday markii ugu horeysay historiga. Waliba xataa waxay doonaysaa in shan ciyaaro isku xigtana shabaqeeda ka ilaashata AC Milan. Milan waa u dhamaatay caawa, ceeb caleeg baa ku dhici doonta. Maqaar horta caawa waa jiraa. Milan sanadka waa soo adkeysay, sagaal ciyaartoy ku dhawaad waa keentay. Interna waaba awood baa lagu ogaaba, laakiin caawa sanadkii hore afar ciyaar xiriir Milan la garaacay, bahdilay ahayd. Haddii loo shaneeyo waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Inter in shan ciyaar isku xigta ay historiga garaacdo Milan, shabaqeedana ka ilaashay shan ciyaar isku xigta bay noqon doontaa. Waa ka Milan kusoo hartay, waa kooxda Inter gelisa bareejaha ugu badan, waana 56 jeer. Balse Milan goolasha ugu badan waxaa taariikhda ka dhalisay Inter Milan waa 251 gool. Inter waxa weeyaan kooxda Milan ka dhalisay goolasha ugu badan weeyaan taariikhda. Milan se waxa weeyaan Inter kooxda bareejaha ugu badan laga shan weeyaan.
Ogow, Inter haddii kulankan ay gool dhaliyaan xitaa 12 ciyaar soo xigto ay gurigooda ku ciyaarayaan, sida caawa kale gurigooda matalaya gurigooda, ya waxay noqon doontaa inay gurigooda 12 ciyaar soo xigta ay gool ku waayeen markay Milan la ciyaarayaan markii ugu horeysay ever. Waliba Milan ayaa markii ugu horeysay tan iyo 66-dii ina shabaqeeda ilaashatay saddexdii ciyaar ugu horeeyay horyaalka. Milan waxaa dhibaya baryahan Lautaro Martinez oo ah ninka sideed gool ka dhaliyay AC Milan. Kaliya Giuseppe Meazza oo Milan ka dhaliyay 12 oo reer Inter ahaa iyo Neres oo 11 ka dhaliyay unbaa ka badan historiga taariikhda Inter ciyaartoy u soo ciyaaray ee Milan goolasha ugu badan ka dhaliyo. Meeshaas cawada maqaar waa yaala, meeshaas maqaar waa yaala caawo. Xataa Asayid Alcajuus baa iyana xilligaa cayaari doonta caawo oo Lazio bay afarta galab maanta la ciyaari doonaan. Marka waa ka Barcelona baa inuu caawa ciyaari doontaa horyaalka La Liga. Barcelona waxay ciyaari doontaa saacadu markay tahay ya waa 10-ka habeenimo caawa. Waqtigan hadda meelaha yaal yaalo 10-kii lagu dhahayo mar 11-ka habeenimo isku bedela. Waqtigan waa wareera mar wareeraya. Haddaba Barca waxa ay ka adag yihiin iminku Betis. Betis yaa u ciyaara mataqaanaa? Wiilkooda way tobaadkan siiyeene, maxaa ridayay Cabdi Betis. Waxa ay Barca ciyaareen 107 jeer, Barca baa badan oo adkaatay 83 jeer. Kuwan waxay adkaadeen 30 jeer qura. Caawa Cristiano qudhiis wuu ciyaaraya iyo Sacuudi Pro League. Al Nassr waxay ciyaari doontaa caawa iyana waqti horeba inuu ciyaari doonaan runtii. Cristiano waa ninka ayaantan u kacsano, waa ninka dhaliyay lix gool saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey ee uu Nasr u ciyaaray. Lixdii maqrib bay waxay la ciyaarayaan kooxda Al Raed oo ah kooxda ay ka badan yihiin saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey. Marka odagana caawa ku jira. Xali Neymar waxaa la saftay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Al Ahli iyo Al Hilal uu saftay runtii. Ya waa ninka lacagta lagu soo beel runtii. Xalina kooxdiisu waxay ku badisay gool fara badan oo gaaraya lix gool iyo gool, balse taageerayaasha ayaa aada ugu carooday markii Neymar oo ku uuriyaba markii uu rigooruhu qaada waayey. Ya rigooro baa timaaday, isagoo bedel kusoo galay, penalty baa timaaday. Penaltygana waxaa qaatay laacibka ugu khatarta badan Sacuudiga xulka, Salim Al Dawsari baa qaatay runtii. Ya marka jamaahirtu waxay aada ugu caroodeen in saxiixa cusub rigoorada loo dhiibi kari waayey. Xataa Neymar xoogaa yar waa yar waxeysmayo celebrationku xataa ya qayb kumaan u ahayn. Enrique aad buu u cabsanaya, Busquets u baqaya. Xalay waa laga badiyay, Nice baa kooxdiisa ka badisay PSG 3 gool iyo 2 gool. Waxa uu leeyahay waa ku faraxsanay tiimka bandhigiisu, walwal iguma jiro leeyahay runtii. PSG baa la yihahdaa maxaa ku geeyi kaa gaaraysa, maxaa yeelay tababaruhu halkaas lagama ixtiraamo, hadduu badi waayo waa loo yaabaa. Marka nimankaas sanadka horyaalkii Faransiiskii xataa waa ku wareersiinoo Neymar iyo Messi meesha waa ka carareen. Xalay PSG waa laga badiyey iyadoo Mbappe laba gool u dhaliyay ayaa 3-2 la garaacay, lagu garaacay. Beckham Harry Maguire buu fariin u diray oo uu leeyahay madaxada kor u qaad. Kadib taageerayaasha caalamka markay bilaabeen ninkan neecaayaan oo ay bahdilaan, hooyadii xataa maaloodii tir wiilka lay dhaafo. Macalinka Ingiriiska uu sheegay waxaan waa bahdil buu yiri. Ten Hag yiri mar badan baan ku celiyay wiilkan niyo faraha ka qaada baan riyu leeyahay. Iminkuna Beckham baa kusoo booday, wuxuu leeyahay waa inaad madaxada kor u qaadaa. Waxay dadkan iska sheegaan bahdil in la bahdilo ciyaartoy kii ugu xumaa baa leeyahay taariikhda la bahdilayaa. Marka wuxuu leeyahay wiilka waxa ku dhacay oo waxaan igu dhacay uu leeyahay markii red card la siiyay 98-dii ciyaartii Argentina oo kale lay beegsanayo kale baa loo beegsanaya uu leeyahay runtii. Ilaa laakiin wuxuu ay tahay wiil madaxiisa kor u qaado. Xataa maalin weyd Onana ayaa kusoo shacbaxay. Onana oo Manchester hadda wax yar la joogo ayaa ninkan ku qayliyey ware ya Jamie Carragher wuxuu leeyahay Onana maalinta waxaas wuxuu usmay uu leeyahay si uu taageerayaasha Manchester usoo jiito, ya uu kasbado la yiraahdo war Onana waa gool haya fiican oo loo yiraahdo. Ya marka wax kale uma sameyn baa leeyahay Onana maalinka si Maguire. Marka Maguire xitaa waxaa bahdilay baa leeyahay saaxiibkiisa Andre Onana bahdilay oo isku tiim yihiin. Ninkaasna qorshe wuxuu watay leeyahay taageerayaasha inuu kasbado. Ya waa ka Kan Phillips oo Manchester ciyaara wuxuu rabaa leeyahay yani Pep Guardiola uu ogolaa baa la ninka amaah uu ku baxo, laakiin markaan si hoos u hadalnay ciyaartoy wuxuu rabay halka inuu sii joogo. Munchen hadda hogaanka waa laga hayay, Leverkusen hayse wal isku dhibcay xalay bareejiye dhacay. Leverkusen waa kooxda Alonso sanadka waa laga yaaban yahay oo xalayna 2-2 bay Munchen la galeen. Xilli Harry Kane uu dhaliyay iminku afar gool afartii ciyaar ugu horeeyay Bayern Munchen, gool khaladkiisu lahaa Xhaka ayuuna xalay ninka dhaliyay. Waa ka xilli xalay ya Southampton iyo Leicester horyaalka heerka hoose Ingiriiska, Southampton 4-1 lagu garaacayo Leicester. Waa daawanaya ciyaarta bilowgeedaba. Jamie Vardy markuu goolka kuwaad dhalin waxaa leeyahay goos goos ma ahayd, 21 second buu gool ku dhalay runtii. Leicester wiil rag baa ku dambeeyay runtii. Waxa weeyaan sanadkan cidda labadaas soo baxda waan sugnaa. Southampton waxa baqaar ciyaareen, laakiin ya waxa weeyaan Bundesliga iyo wixiiba intaan waayay. Munchen markaas way ciyaareysay, Faransiiska waan kale way ciyaar, PSG way ciyaareysay. Kolba DStv kolba kuwaas lagama helaan malaynaya. Ya iisoo sheeganayo haddii laga helayn anigu ma arkay. Ya markaas isaga tuurtay kuwan markaan barnaamijka habeenimo ku diyaarinayo waaba igu baxday ilaa 60 daqiiqo toddobaad maya ilaa qaybkoodaan gaarsiiyey. Ya maqaar ma lahayo, laakiin Serie A-gu iyo Spainku waa helay iyo maxaa la lahaa iyo Premier League ee inuu igu hagaajiyay bahal hadday bahay meelaha ku jirto DStv waa.
Binyada waxaas horta waa buuxaan. Bin horta inaad isticmaashid, Faransiisow, Jarmalow, Kambalow, waa helaysaa. Leicester waa iga fakawayan ka war xalay. Nabadgelyo.